Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Senatarada iyo wafdigeeda ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib ayay senatarada iyo wafdigeedu waxa ay mahadcelin ballaaran u jeediyeen dadkii kusoo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Ciidamada Jenaraal Mascuud iyo Jenaraal Xirow, saraakiisha qaybaheeda, Taliya Galad, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aad iyo aad inkaga mahad celinaynaa wafdiganaga maanta idin soo gaaray, sida qiimaha iyo qaayaha le aad noo soo dhoweyseen, sharafta badan waa idinkaga mahad celinaynaa. Wixii maadaama maantoo dhan aadna sugayseen, saacada aad meesha nagu sugayseen, wixii iswaraysiya waxaan u dhiganaynaa dib haddii Ilaahay yidhaahdo.
Raxiim. Taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, sarreeye guuto Mascuud, taliyaha saldhigga degmada, Gaashaanle Galad, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada maamul goboleedka, gabdhaha, dhammaantiin walaalayaal waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo soo dhoweyseen. Ma ahan markii koowaad, labaad iyo saddexaad oo aad halkaan nagu soo dhoweysaan, laakiin shaqada unbaa isla shaqadii ah. Ujeeddada aan annaga halkaan u nimid waxay ahayd inaan dhammaystirno shaqadii muddada dheer soo socotay ee qabyada ahayd ee aan rabnay in lagu yagleelo Galmudug cusub oo caafimaad qabta oo dhammaystiran. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Imaatinka senatarada ayaa kusoo aadaya iyadoo la filayay inuu dhowaan furmo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Maxamed Macali Axmed, Maxamed Qadar, Goobjoog, Dhuusamareeb.